Wiil yar sabool ah oo ku noolaa godad dhexdooda ayaa noqday hogaamiye ay ka baqaan dowlado waaweyn oo caalamka ah. Hogaamiye saameyntiisu ay beddeshay habnololeedka bulsho aad u tiro badan. Madaxweynaha ka duwanaaday dhammaan madaxdii soo martay dalka Shiinaha, Xi Jinping. Xi Jinping waxa uu dhashay 1953-kii. Waxaa iska dhalay hooyo iyo aabe si weyn u taageersanaa xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Sidaasoo ay tahay, muddo ayay qoyskaasi ku noolaayeen godad ku yaalla buuraha dhexdooda, ayaga oo ka cararay ololihii loogu magacdaray nadiifinta oo ay horkacaysay xukuumaddii wakhtigaasi jirtay. Markii uu Xi Jinping ahaa 13 jir, xukuumaddu waxa ay albaabada u laabtay iskuuladii ku yaallay magaalada Beijing. Xukuumaddu waxa ay waday olole lagu xakamaynayo taranka. Waxay ku qasabtay qoysasku in ay soo reebaan hal cunug oo keliya qoyskiiba. Xi Jinping waalidkiisi waxa ay u direen dhulka baadiyaha ah si ay naftiisii u badbaadiyaan. Halkaas waxaa uga bilaabatay marxaladdii ugu adkayd ee noloshiisa. Wuxuu ka shaqeeyey beerfalid. Wuxuu galay nolol aad u adag oo bilaa koronto iyo biyo yari ah. Meesha uu heli karay in uu ku hoydo waxa uu ahaa god ku yaalla buuraha dhexdooda. Halkaas ayaa hooy u ahaa muddo sannado ahaa. Sida uu sheegay, waxa uu wax ku akhrisan jiray iftiinka dayaxa, isaga oo ay aad ugu adkayd in uu wax daalacashada sii wado. Isaga oo yar ayuu haddana nasiib u yeelan waayey in isaga iyo waalidkiis ay hal meel ku wada noolaadaan. Waxay ahayd tijaabadii ugu adkayd ee noloshiisa. Marxalado aad u qallafsan ayuu wax ku soo bartay. Intii u dhexaysay 1975-kii ilaa 1979-kii waxa uu dhigtay oo uu ka baxay jaamacadda Tsinghua. Mar kale shahaadada heerka labaad ayuu isla jaamacaddaasi ka diyaariyey intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2002-dii. Wuxuu isku dayey in uu ku biiro axsaabtii siyaasadeed ee wakhtigaasi jiray. Wuxuu dhowr jeer ku hungoobay codsi xubinnimo oo uu weydiistay xisbiga shuuciga ah ee ka mid ah kuwo ugu weyn dalka Shiinaha. Iska daba noqod iyo diidmo badan kadib, ugu dambayn sanadkii 1974-kii ayaa loo oggolaaday in uu ka mid noqdo xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Intaas kadib waxa uu bilaabay in uu si firfircoon ula shaqeeyo xisbiga ilaa uu ka mid noqday xubnaha joogtada ah ee xisbiga. Wuxuu aad uga shaqeeyey in uu kasbado madaxdii iyo taageerayaashii xisbiga ee wakhtigaas. Markii dambena waxaaba loo magacaabay madaxa xisbiga ee wakiilka uga ah magaalada Shanghai, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Shiinaha iyo magaalada xarunta ganacsi oo ah dalka oo dhan. Kadib waxaa loo doortay xubin joogto ah oo ka tirsan xafiiska siyaasadda xisbiga. Kadibna waxaa loo sharaxay xayndaabka xukunka. Keliya maaha kan xisbiga ee waa musharaxnimo talada dalka guud ahaan ah. Sanadkii 2008-dii waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. 5 sano kadib waxa uu sameeyey horukac weyn oo dhanka siyaasadda ah. Fagaaro weyn oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Beijing waxaa isugu yimid 3000 oo wakiilada xisbiga shuuciga ka tirsan, waxayna si aqlabiyad ah u doorteen Xi Jinping in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Wuxuu sidaasi ku noqday madaxweynaha toddobaad ee dalka Shiinaha. Sidoo kalena waxa uu noqday madaxa guddiga dhexe ee ciidamada. Sidaasna waxaa gacantiisa kusoo wada galay Shiinaha oo dhammaystiran. Wuxuu hindisay aragtidiisa ku aadan horumarinta mustaqbalka Shiinaha oo loogu magacdaray Riyada Shiinaha, iyada oo uu hirgeliyey mashruuc aad u weyn oo lagu magacaabay Mashruuca Dib u Qaabaynta Shiinaha. Wuxuu ku guulaystay in uu kor u qaado kobaca dhaqaalaha Shiinaha. Wuxuu door lixaad leh ka qaatay horumarka Shiinaha. Wuxuu ka gungaaray xakamaynta hantida qaranka, horumarinta warshadaha iyo ka hortagga wasakhowga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sida xawliga ah loo horumariyey inta uu talada hayo waxaa ka mid ah mashruuca weyn ee gaadiidka dhulka, iyada oo la casriyeeyey waddooyinka, tareennada iyo gaadiidka intiisa kale, gaar ahaana gaadiidka dhulka. Waxaa aad looga shaqeeyey in la horumariyo siyaasadda Shiinaha, iyada oo la kaashanayo dhaqaalaha iyo militariga Shiinaha. Xitaa dowladaha kale ee waaweyn ayay ku adkaatay in ay Shiinaha kula tartamaan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha aan ka sheekaynayno waxa uu Shiinaha u suurtageliyey in ay ciidamo u diraan meel ka baxsan xadka dalkaas, gaar ahaana qaaradaha Aasiya iyo Afrika.
Sidoo kale in Shiinuhu uu mashaariicyo waaweyn oo ay ku kacayso balaayiin dollar ah ka fuliyo waddamada qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Wuxuu muujiyey in uu yahay madaxweyne gebi ahaanba ka duwan madaxdii isaga ka horreysay ee soo maamushay dalka Shiinaha. Wuxuu sidoo kale aad u horumariyey kana faa'iidaystay qalabka warbaahinta, halka hogaamiyeyaashii isaga talada uga horreysay aysan wax weyn oo muhiim ah u arki jirin warbaahinta. Iskaba daaye ay aad u caburin jireen, aadna u colaadin jireen. Xi Jinping waxa uu abuuray jawi isu soo dhowaansho oo maamulkiisa iyo warbaahinta ah. Wuxuu guursaday mid ka mid ah gabdhaha fanaaniinta ah ee ugu caansan dalkiisa. Gabadhaasi fanaanadda ah, maadaama ay leedahay taageerayaal badan oo xagga fanka ah, waxay u soo jiiday saygeeda shacbiyad aad u xooggan oo xaggeeda ka socda. Xi Jinping waxa uu warbaahinta u arkay kana dhigtay habka ugu fudud ee uu ku iibin karo aragtiyadiisa siyaasadeed iyo go'aanadiisa maamul. Waxaa sare u kacay kalsoonida uu ku dhex yeeshay xisbigiisa iyo dowladda dhexdeedaba. Qorshayaashiisa iyo mashaariicdiisa oo hadal oo keliya ahaa waxay isu beddeleen afkaar meelmar ah oo lagu dhigay dastuurka dalkaas. Taasi waa arrin aan xitaa dhicin ama suurtagelin xilligii Mao Zedong oo ah aasaasihii Shiinaha. Cilladaha iyo ceebaha uu habmaamulkiisu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay keligii taliye iyo in uu isu arko qofka keligiis wax walba mudan. Waxa uu aad ugu dadaalay in uu noqdo astaan gaar ah. Wuxuu aad ugu celceliyaa in uu isaga naftiisa yahay xisbiga shuuciga. Haddii isaga la mucaaradana ama la diidana ay ka dhigan tahay ayada oo la mucaaraday ama la diiday xisbiga shuuciga ah. Xukuumaddiisana waxa uu ugu magac daray casriga cusub. Tan ugu daran waa xadgudubka iyo gabadfallada ay dowladdiisu ku hayso dadka muslimiinta ah ee u dhashay dalkaas. Xarig, jirdil, ciqaab adag iyo dil ayaa si joogto ah loogu geystaa dadka ku nool gobollada ay muslimiintu ku nool yihiin ee dalkaas, liajli in ay muslimiin yihiin darteed. Mar ayaan warbixin kusoo qaadan doonaa xaaladda adag ee ay ku nool yihiin muslimiinta Shiinaha iyo sooyaalka noloshooda oo faahfaahsan insha Allah. Ugu dambayn, hadda cunugii godadka ku dhex noolaa waxa uu noqday madaxweynaha dalka ugu dadka badan caalamka, mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan caalamka ciidan, siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa warbixintan aan kusoo qaadanay sooyaalka madaxweynaha Shiinaha oo aan uga soo sheekaynay marxaladihii adkaa ee uu noloshiisa soo maray iyo halganadii kala gedisnaa ee uu xaqiijiyey. Dabcan, marka aan dhanka wanaagsan ka eegno taariikhdiisa, waxaa noogu jira dersi wax ku ool ah oo aan nolosha ka baran karno. Tan iyo warbixinta xigta, sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.